Madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan hay-adaha qaranka sida ay u dhan yihiin, waxaan ugu hambalyeynayaa guusha ay soo hooyeen ee Ilaahay ku ilhaameeyey ee aqoonsiga Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo doonayaa inaan halkan ka xuso dawalka caalamka ee inoo aqoonsaday ee inoo hibeeyey inaynu ka mid noqonno beesha caalamka, inaynu ka mid noqonno dowladaha ka midka ah. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Marka hore waxaanu leenahay aqbiltu soo dhoweynta wanaagsan ee diiran ee maanta ka muuqatay shucuurta reer Ceergaabo, siday isu yihiin iyo say isugu maqan yihiin iyo say isugu tirsan yihiin iyo inay dad isu maqan ahaayeen aysan ahayn dad kala maqan. Soo dhoweyntii maanta aanu la kulannay oo runtii wax badan ka beddeli doonta duruufaha nabadgelyo iyo kuwa siyaasadeed ee gobolka Sanaagba, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa ama ugu mahad celinayaa bulshaweynta reer Ceergaabo. Waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, waxaadna gudateen intii laydinka sugayay waajibkiinna. Qodobkayga labaad, waxaynu caawa halkan kaga hadalnay arrinta ictiraafka iyo waxa la yidhaahdo recognitionka caalamiga ah ee maanta ay Jamhuuriyadda Somaliland u dabaaldegayso. Horta muddo dheer, sidaynu in badan sheegnay oo 34 sano ah, sida loogu diyaargaroobayey ama loogu dhabar adeegayay arrimaha ictiraaf raadinta, waxaa loogu baahan yahay in loogu diyaargaroobo ama loogu adkaysto arrimaha ilaashiga ictiraafka.
Aniga caawa farxad weyn bay ii tahay, waayo wasiirkan ina Cabdimaalig oo markii horena ku jiray qoladii nabadaynta ee halka kan gobolka, caawana isagoo wasiira halkan fadhiya, horbaxanyano waa abtiyaday. Aad iyo aad bay aniga farxad ii tahay, iyo xubnaha kale ee abtiyada ee la socdaba. Waxa weeye caawa farxad bay ii tahay. Mararkii hore nimankii halka kan kale aanu wada joognay ee aanu isriixriixi jiray waxay odhan jireen, "Waradiga abtiyadaa waa maqan yihiin." Waar iyaga oo waaweyn oo si walba u wada socda oo dhaqan iyo dowladba bay imanayaan.
Iyada oo laysku dhan yahay oo beelihii aan lalahayn caawa kuwaasaa maqan, waa uga mahadnaqayaa Ilaahay nabadgelyadaa uu isugu keenkeenay. Waa ku soo dhowaynaynaa wafdidaa inoo timi ee wasiir ku-xigeenku Maxamed Cabdimaalik uu hogaaminayey. Aad iyo aad kaliyo laab baanu ku soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waa habeen weyn, Somaliland oo dhan bay habeen weyn u tahay, Ceergaabana habeen weyn bay u tahay. Waxaynu halkan isugu nimi u dabaaldegaynaana waa ictiraafka dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka helay waddanka Israa'iil. Anigaan topic-ga ka baxayn oo soo gaabinaya, waxaan leeyahay markooda waxaan hambalaynaynaa madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo ku guulaystay ama dadaalkii iyo diblomaasiyaddiisii ku keenay sanadkii koowaad in dalkan beesha caalamku soo eegto oo ictiraaf helo. Madaxweynaha waxay ilmaadeen yihiin Lixlo, mujaahid weyn oo qaranka xoreeyey ahaa, maantana hadduu isna noqday mujaahid diblomaasiyadeed, waan bogaadinayna waana hambalyaynaa.
Wasiirkii kalluumaysiga ee hore ee dowladdii hore, Maxamuud Warsame, saaxiib gaaran aanu nahay. Waa runtaa, waa kaaga markhaati kacaya inaynu maalinta qaranka iyo qarannimada wada leenahay, laakiin guusha weyn haddii annaga iskale, Kulmiya ma leh, annagaana isku ku faanayna. Sababtaa waxa weeye nin walba maalintiisa inuu ku faano oo uu sheego xaq buu u leeyahay. Qaybta aad faanka iyo wanaagga ku leedahayna waanu kuu qiraynaa, Maxamuud oo wasiir, laakiin guusha tan madaxweynaha iyagii aanu anagu wadnay ayaa keenay oo aanu ku hambalyaynaynaa oo aanu ku faanaynaa oo aanu xusbiyada kalena kaga faanaynaa. Waxa weeye intaana inaadeer waad noo qiraysaa, aad iyo aadna waad u mahadsan tahay.
Waxaan ku faraxsannahay qof walba oo halkan ka hadlaa maanta waxaa muhiima inuu sheego keliya inuu u diyaargaroobo xafladda berrito oo uu ka yidhaahdo kelmadihiisa ku habboon ee xambaarsan ictiraafka Somaliland taageeradiisa. Annaga gaar ahaan waxaa noo saaran nabadgelyada xoojinteeda inaan ka shaqayno. Waxaan dadweynaha halkan isugu yimi ee berrito xafladda u diyaargaroobaya dhammaantood ka codsanaynaa inay si nabadgelya ku jirto xamaasadooda u muujiyaan, inay si nabadgelya ku jirto taageeradooda u muujiyaan, inay si nabadgelya ku jirto Dareenkooda u muujiyaan. Waa codsigayga gaarka ah iyo shaqada aan u hayno qaranka. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku guulaystay, gacantiisa Ilaahay kusoo soo geliyey inuu soo dhaliyo ictiraafkii aynu ku noqonnay Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa maalin farxadeed, waa maalin taariikhi ah oo taariikhdeena gelaysa. Waxaynu halkan isku nimi 26-ka December. 26-ka waaba inoo suntan tahay. 26-kii Juun baynu naqaanay, 26-kii Decemberna way kusoo korodhay. Dadku waxay leeyihiin 34 sannadood bay leeyihiin baynu raadinayna. Intaa ma aha ee 65 sannadood baynu raadinayna. 26-kii Juun baynu helay. Dowladdii ugu horreysay ee ina ictiraaftay waa dowladda maanta ina ictiraaftay, waa faal wanaagsan. 26-kii December 1960-kii bayna ictiraaftay, laakiin waxay dib inooga luntay 1-dii Julay maalintaynu Muqdisho geynay. Dad aan fahamsanayn Soomaalinimada iyo Soomaali weyn iyo in dadka la isu keeno aan fahamsanayn.
Xafladdan runtii maqaankeeda iyo caawa abaabulkeeda waa la garanayaa. Waxaa mudnaan leh oo salaan aan u diraya hambalyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku guulaystay wakhtigu siiye maanta xilligiisii inay timaado ictiraafku, kaasoo muddo badan nin waliba islahaa meeshaana ka soo qaad, laakiin nasiibku maanta isaga siiyey. Waxaan leeyahay madaxweyne hambalyo, xukuumaddiisaanu hambalyeynaynaa, wasiiradiina hambalyeynaynaa, waxaan ku uhi Jamhuuriyadda Somaliland baan hambalyeynaynaa, taliyayaasha ciidamada iyo ciidamadaanu hambalyeynaynaa. Waxaan leeyahay maalin weyn weeye xafladda ku diyaargarowga berritana. Waxaan leeyahay laga soo qayb galo innagoo isku duuban. Ciidamada oo dhan baan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaynu kale caawa halkan hambalyo qiimale uga diraynaa madaxweynaha qaranka, mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, oo ku guulaystay ictiraafkii inuu inoo keeno. Isagana waa hambalyaynaynaa, waa guul inoo soo hoyatay oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u soo hoyatay. Madaxweynahana waxaynu leenahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Insha Allah berrina waxaynu u diyaar garoobaynaa xafladda inaynu si fiican u muujinno oo gobollada dalka ka muuqanno oo u soo diyaar garowno. Taana waynu bogaadinaynaa.
Waa habeen ictiraaf loo dabaaldegayo ay yeeshay Somaliland, dowladdeennii oo la aqoonsaday, iyo reer Ceergaabo oo dhammaystiran caawa, reer Ceergaabo oo dhammaystiran iyo xafladdii dabaaldegaynu caawa joognaa iyo Ceerigaabo. Waa Ilaahay mahadiis, waa waxa Ilaahay lagu mahadnaqo. Waxaa laynoo sheegay diyaargarow berito la diyaargaroobayo. Hadalka iska lumin maayo, waxaan odhan lahaa dib baan u dhiganayaa iyo xafladda berito ah.
Qodobka u dambeeya, wafdiga iyo wufuuddaynala joogtaa taraag bay soo gashay guula ah ay maanta inoogu weydaayan yihiin. Kelmadeyda waxaan odhanayaa, qofkii u horreeyey ee soo qora Facebook Cabdiraxmaan Ictiraaf madaxweynaha magacaa u bixiya waa aniga. Reer Ceelgaa waxbaa qabsataa halka u qabsata.
Ugu yimi waxay ahayd in bulshada berri ka soo howlgelaysa isu soo baxa la gaadhsiiyo inay berri isu soo baxdo. Ka madax dhaqameed ahaan, bulshadaanu wakiilka ka nahay, waxaanu leenahay si mugul iyo miisaan leh ha looga soo qayb qaato isu soo baxa lagu taageerayo madax bannaanida iyo ictiraafka Somaliland. Taasi waa taa. Waxaan raacinayaa madaxweynaha qaranka. Waxaan leenahay madaxweynihii ku guulaystay ictiraafka 34-ka sannadood aynu raadinaynay Somaliland inuu keeno. Waxaan leenahay madaxweyne, waan kugu hambalyaynaynaa, aad iyo aadna waan kugu mahadnaqaynaa.
Mudane Cabdulaahi Jiidhe isna awowahaya. Waxaan u malaynayaa munaasabaddani caawa laba kelmadood unbay daaran tahay. Waa munaasabad loogu diyaargaroobayo munaasabadda berrito haddii Ilahay idhaa. Ka dhalinyaro ahaan gobolka Sanaag iyo ka aqoon-yahan ahaan, waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaanu diyaar u nahay munaasabadda berrito inaanu si mug iyo miisaanle runtii uga soo qayb galno. Munaasabadda ujeedkeeda labaadee runtii ugu muhiimsanana wuxuu daaran yahay soo dhoweynta iyo hambalyeynta iyo Islaam xaarashada runtii awowayaashii oo reer ayeygii, runtii ayeeyadii Ilaahay u naxariistaan adduunka ugu jeclaa kaa Saleebaan Maxamed Cabdalle. Awowayaashii baan aada u soo dhoweynayaa runtii.
Nabaddii way hana qaaday, waynu horuu marnay, ictiraafkii baa taagan, waxaynu ka mid nahay dowladaha caalamka. Cid walbana ha la gaadhsiiyo baan leeyahay. Maaragtay nimcadaa Ilaahay inoo gartay Ee uu madaxweynaheennu ku dadaalay. Run ahaantii, haddaanu haweenka nahay, maalintaa berrito aad iyo aad iyo aad baanu u weynan doonaa, insha Allah biidnillah baari. Waanu isbarbar taagi doonaa bulshadayada, madaxdayada iyo maaragtay iyo aqoon-yahankayaga.
Guurte maxay ahayd toy? Waxaa maanta iyo maalintii uu qabtay xilka Cabdiraxmaan Ciro uu ooyayey. Hadduu in badan farxayay, maanta oohin buu ku dambeeyey. Maanta waa kaa jaanjaaman, waa ka maanta dhibaatada haysata aad aragtaa. Isaga iyo xulufadiisii wixii ay isbahaysteenba maanta waa qoomamoonayaan. Somaliland meel badan wax badan buu isu taagay. Maanta Sool iyo Somaliland tuu kala dhigay, weydinkii ogaa. Reer Sanaagow ama reer Ceergaabooy, maanta waa inaynu dhammaanteen wada ciidan baynu nahay, nabadgelyadaynuna ciidan u nahay.
Wasiirka inaan raahno soo dhowo, isagay waftida uu hogaaminayo. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada. Waa idiin xiisnay, waa idiin boholyownay runtii. Reer Ceergaabo iyo reer Sanaagba si weyn, anoo ku hadlaya afkoodii, si weyn oo madgiyo sharaf iyo karaamo leh baan idiin soo dhoweynaynaa. Waxaan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba nala soo dhowaada oo soo dhowaada, soo dhowaada. Soo dhoweyn kadib, waxaan rabaa insha Allah haddii Ilaahay idmo laba ujeedo un baan meeshan haddii Ilaahay idmo ka iftiiminaya. Ujeedada koowaad waa ta berritoole aynu isugu soo baxayno oo aan rabno inaan cududeenna, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, aan berri stadionka isugu nimaadno, kuna muujinno, maxaan ku idhaahay, taageerada aynu u iyo oonka aynu u qabno, maxaan ku idhaahay, madax bannaanida aynu helnay iyo ictiraafka dowladdayna ictiraaftay, inaan cududeenna muujinno oo gobollada la tartanno, aan tusno Ceergaabo inaanay maanta kala maqnayn, inaanay Ceergaabo maanta aanay, maxaan ku idhahay, cid ka maqani jirin. Maxamed Cabdimaalig wasiirku wuu matelaa, wuuna ku dhanyahay. Mar hadduu inala joogo, in abtiyaday joogaan way ku dhantahay.
Aad baan ugu faraxsannahay. Sanadkii ugu dambeeyey waxaynu odhan jirnay beel baa maqan, beeshiina caawa waa fadhidaa. Beeshii maqnaydna caawa way fadhidaa. Waxaa fadhiya wasiir dooli ee wasiir ku-xigeenkii Maxamed Cabdimaalig iyo agaasimihii guud iyo taliyaheennii ahna taliya ku-xigeenka asluubta gobolka Sanaag, ahna taliyaha xabsiga, Master Olol, iyo saaxiibkii Cabdilaahi Jiidhe. Dhammaantiin farxad weyn weeye runtii. Waxaynu odhan jirnay ama go' baa meel heblaayo laga taagay ama qoladaasaa u soo horraysay. Innagu haddaynu reer Sanaag nahay, iyagoo ay mas-uuliyiinteenni yihiin xubnahan halkan maraya iminka oo ay xukuumaddii ka socdaan, haddana innaga raynrayn kale iyo raxmad kale iyo soo dhoweyn kale iyo qalbi furan oo kale ayaynu runtii u haynaa. Waxaynu noqon doonaan halkaynu tabaynay ciddii ka saari lahayd dhibta ka jirta.
Waxaad garanaysaan oo aad looga sheekeeyaa in 1960kii la lumay oo aynu doonnay isutaggii Soomaaliya iyo Somaliland. 60kii maynaan doonine, 1957, 58, 59 innagaa tegayna Xamar oo lahayn war Soomaali ah laysla doono. Wixii ka dhashay ee taariikha waa la garanaya, caawa waqti uma hayno. Waxaan rabaa inaan, maadaamaan ahaa agaasimihii arrimaha dibadda 2012, aan mid idin xasuusiyo. Baryo dhan waxaa laysku aad maqlayseen aviationkii baa hebel baa bixiyey, hebel kalaa bixiyey, hebel kalaa bixiyaa maqlayseen. Wax kale ma dhicina, wixii ay caadada u lahaayeen khiyaanaa dhacday. Khiyaanaa dhacdayoo waxaa la yidhi war aviationka hawada dalka, dalkii la isku oran jiray Somaliland oo hadda Somaliland iyo Soomaaliya ah, waxaa dhaqaale ku jira iyo taladeeda Canada iyo Nairobi ma kala soo wareegnaa oo ICAO ma kala soo wareegnaa oo laba guddi ma samaysanaa? Waa ogeydeen oo laba guddi baa la sameeyey, laba qalab baa la dalbay, in jaarnimo lagu wada shaqeeyaa la rabay. Waxaa la og yahay oo hadda aan idiin sheegaya, idinkuna aa maqasheen xadiiskii baa ahaa, munaafaqa waxaa lagu yaqaanaa idaa xadasa kadab, wa idaa tu'minu qaan, wa idaa wacada aklaf. Way ka baxeen ballantii. Qalabkii Hargeysa loogu talagalay ee guddigeennu ay hayn lahaayeen Baydhabuu yaallaa maanta.
Waa mar kale oo la lumay oo layna khiyaamay. Waxaan leeyahay, war annagu iyaga ma lugoyno, ma maaqno, waxba kuma samayno. Mar walbana waxay ku marmarsiyoodaan diinta Ilaahay oo inaga dhexaysa iyo kitaabka Ilaahay iyo sunnada.
Anigu waxaan ku bilaabayaa inaan idinka mahad celiyo sidaad ii soo dhowayseen, laakiin wuxuu yidhi waa haddii axanku raacaa, waa haddii xafladda. Ma maqlaysaan? Soo dhowayntayda ma rabtaan? Berrihii soo dhoweeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guusha uu gaadhay berri ku garab istaaga. Hadalkayga dib baan u dhiganayaa.